Soomaaliya gudaheeda in qaliin lagula sameeyo burooyinka iyo wixii la halmaala iyo kansarada oo la ogaan jiray in dalka dibadiisa xaaladahooda caafimaad lagula soo tacaali jiray, maxaa fududeeyay in Soomaaliya haatan loo helo in qaliinadaasi lagula guuleysto ama lagu sameeyo?
Wallahi waxaan is dhihi lahaa aniga kolley laba qaybood. Qayb waxaa weeye yani dhakhaatiirtii khubarada ahaa oo yani awoodda, yani dhakhaatiir khubarada ayaa waddanka kusoo laabtay oo yani hadda awood u leh inay qalimo waaweyn galaan. Midda labaadna waxaan is leeyahay waxaa weeye dhakhaatiir kala duwan oo wada shaqaynaysa, oo yani bukaanka waxaa laga yaabaa xaalado kala duwan inuu baahan yahay, suuxdin baa laga yaabaa inuu baahan yahay, iyo maaragtay waxaa laga yaabaa xaaladda khatarta markuu galo in la xanaaneeyo, intensive care buu u baahnaanayaa. Dhakhtarkii qaliinka dhinaca weeye. Marka markay dhakhaatiirta noocaas iskaashadaan, Iskaashigaa wuxuu keenayaa marka in qofkii loo sameeyo qaliin weyn oo maaragtay marka dibadda loo aadi jiray.
Iskaashiga, ha.
Taasna hadda xoogaa waxaa moodaa waddanka inuu soo yeelanayo oo marka in badan waddanka wax looga qaban karo. Way jiri, waxaa way jirtaa dabcan baahi weli burooyinkii dibadda loo dirayo, sababtoo ah burooyinka qaarkood waxaa weeye waxay u baahnaanayaan haddii kansar tahay in mararka qaarkood lagula tacaalo maaragtay daawooyinka kansarka, in marka lagula tacaalo maaragtay shucaac si loo soo yareeyo buradii, ama marka la qale kabacdi dabargooyin loogu sameeyo. Marka taa weli waa jirtaa oo hadda kuma oran karno 100% waxa wixii buro ah waddanka waa ku samayn karaa. Waddankana waa baahi weyn oo waddanka ka maqan oo u baahan in lasoo buuxiyo, in la keeno waxyaalaha kaabaya la tacaalida kansarka. Annagu hadda ma dhihi karno yani bukaanada baahan oo dhan baan wax u qabanaa oo maaragtay caawinaa, oo dabcan hawshaas hawl dowladeed qaban karta weeye. Laakiin marmar bukaanada sida aadka ah
xaaladahooda serious ku yihiin.
xaaladooda Serious yihiin ama sida aadka maaragtay oo annaguna aan ka bixi karno, runtii waxa weeyaan waa la tacaalnaa, waa la damqanaa. Waxba waa maaragtay qaliimada inaan aan at least ama kharashaadka aada looga dhimo, ilaa waa isbitaal private, kharashaadka aada looga dhimo ama wixii free loogu qaban karo loogu qabto. Marka dabcan waa dareen guud oo dabcan maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiirta meesha ka shaqeysa ay wadaagaan. Marka wixii tabartanada ah intayna gaarsiiso ayaan hawshaas anagu horey badanna waa usoo samayn jirnay, bukaano badan oo u sameynay. Wixii dee kolley aan awoodana mustaqbalka inaan sii wadno waa jecelnahay.